Waa maanta jacaylka asaga aan ka helay, dee qof bini aadan marka hooyadii laga reebo waan ka heli lahaa inaysan jirin. Jacayl aabihii ma ahan, haddana wuxuu ii buuxiyey booska aabahii. Habeenna ma dareemin inaa aaba la-aan ahe intuu asaga noolaa.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibid, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasa, nin weyn oo wax bartay. Haddii aad nagu cusub tahay YouTube channelkeyga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe, like-ta, kalafisa aad ugu dhigto iyo share-ta. Haddii uu kaa soo gaaranay page-keyga Facebooka, inaad followga iyo like-ta aadan iga baqaylin. Waa meesha keliya aan ku saaxiibnay, aana walaalaha ku nahay, anagoo aan isgaranaynin. Caawa mise maanta, hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, yaa horteeda fadhiya?
Nihaan Xasan Aadan.
Nehaan Xasan Aadan oo loo yaqaano Mrs Nehaan. Nehaan, soo dhawoow. Waa markii ugu horeysay forever ee YouTube-keyga lagugu casuumo.
Markii labaad mise markii koowaad?
Saan jeclaa, marka koowaad YouTube-keyga si professional ah ina uu soo muuqato marka koowaad.
Waa dhawahe.
Maadaama lagu sameeyey YouTube-ka update, maanta wixii ka dambeeyo, mise haddii caawa ay tahay, caawa habeenkuu tahay oo kusoo gaartay, mar dambe inaadan waay doonin muuqaalo Wasiir Shabalaasa dhankiisa ah, hadday naqa lahaayeen kuwa podcastiga, hadday naqa lahaayeen kuwa falanqeynta ciyaaraha, iyo hadday naqa lahaayeenba barangayaasha. Wasiirka markaan shaqa tagoo noqday, update-na wuu yahay. Nehaan, hal iyo laba asxaabta maxaa leedahay intaan usii gudagelin barnaamijka?
Wallaahi ana horta hadal iskuma fiicnin, waa ogtahay.
Aad iyo
Laakiin asxaabta waan salaamaa. Waxaan dhahayaa oo kale YouTube-kan subscribe iska saara. Hadduu Facebook page in kasoo gaarane, dee followda iyo like-ta ka baqaylina.
Nihaan, aad aa umahadsan tahay. Caawa horta sharafay ay tahay inaan ku casuumo, casuumadan aad iga aqbasho. Marka labaad, marka saddexaad, waxaan rabaa hal su-aal oo keliya. Caawa YouTube-keyga idil waxaan kugu casuumay hal su-aal oo keliya. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo, waxaan umaley doonaa sida saxan inaad barnaamijka aad usii raaci doonto, Alla idmo.
Okay.
Diyaarna u tahay?
Ha, diyaara oe.
Okay. Nehaan, haddii lagu dhihi lahaa dadka geeriyooday ama dadka dhintay ee ehelkaada ka mid ah hal qafood ka soo celi, yaa ka soo celi lahayd? Anoo ku fahansiinayo, haddii lagu dhihi lahaa, aan ku dhahay dadka geeriyooday ama dadka dhintay ee ehelkaada ah hal qafood waa lagu soo celin lahaa, haddii lagu dhihi lahay, yaa jeclaa lahayd in lagu soo celiyo? Waaba hadday jiraan dad ehelkaada horta oo geeriyooday.
Ana horta aabahey Ilaahay u naxariistay, anoo yar u dhintay. Markuu aabahey geeriyooday kadib, hooyaday waxaa guursaday adeerkay oo aan iisoo koriyey. Adeerkay ma dhihi kari, aabahey waay, laakiin asagaa isoo koriyey. Waxaana hubaa maanta jacaylka asaga aan ka helay, dee qof bini aadan marka hooyadii laga reebo waan ka heli lahaa inaysan jirin. Hadda maanta way uga adagta, haddana saas way tahay. Maanta waa qofka keliya ee jacayl aabahey ma ahan, haddana wuxuu ii buuxiyey booska aabahey. Habeenna ma dareemin inaa aaba la-aan ahe intuu asaga noolaa. Maanta haddii la dhihi lahaa qof soo cesho, asagaa soo ceshan lahaa.
Caloosha adkey, isxakamey. Allah u naxariisto ee aabo, adeerna Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rajeynaa inaad xoogaa is adkeyso. Oo haddana waxaa dhahday haddii qof soo cesho lii dhihi lahaa, aniga adeerkeygaan soo cesho lahaa. Oo adigoo noo sii faahfaahinayo mudnaantaas saas u weyn adeerkaada oo ku siiyey, oo aadana ugu sabri waysay, oo xataa barnaamijkiioo bilaaw ah ilinta aad celi waysay.
Wallaahi horta waxa aabahey uga samri lahaa waxaa waaye, dee maanta ma jiro qof ubad uu dhalay Dee qof kaloo maanta uu soo koriyey ka jeclaanayo, laakiin ani aabahey ma aha, laakiin aabahey waayo oo hooyaday u qabo, laakiin qofkii ani isoo koriyey waayo.
Waa adeerka.
Mudnaanta koowaad anuu isiiyey waalid ilmaha uu dhalay. Aniga jacaylka koowaad anuu isiiyey, ilmihiisa uu iga jeclaa. Qofka keliya waxaa ahaa dee ilmaha gurigaas ku wada nool wuu ugu jeclaa. Dee maanta wallaahi jacaylka aan ka helay ma u maleynayo inaa qof kale keeni lahaa.
Inaad xoogaa oo xoogaa isxakameys isku day, xoogaa isxakamee.
Wallaahi ma isxakameyn karo.
Meeqa jir ahayd?
Sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ta bishii koowaad 17-deedu dhintay.
Mar dhawo dhintay. Xasuusaha, xasuustii ugu aad is dhihi kartid xasuus gaar ah oo kugu leeyahay oo adiga qaas ku ah, hadda maanta hataa si gooni kuu taabanayso?
Wallaahi aabahey ma dhihi kari hal xasuus oo keliya ka haystaa. Aabahey wax walbo aan ku xasuusan karo asaga waxay ahaayeen wax wanaagsan. Dee weligay wax aan is dhihi karo waxaan kuma xasuusanaysid iimuu sameynin. Wax walbo oo asaga aan ku xasuusanay, dee wax walbo uu ii sameeyey oo aan maanta isdhaha waa ku xasuusanaysaa, wax wanaagsan ay ahaayeen. Weligay dee wax aanu ku xasuusanayn iimuuna sameynin.
Aabba horta Allah u naxariisto. Marka koowaad, dadka badanaa markii waalid markii la dhaho dhanka hooyada ee horta badanaa ee u jilcan yihiin, laakiin hadda adiga saaka ee se kaa muuqato.
Wallaahi ani horta hooyaday waa jeclahay, haddana maanta ay nooshay ifkii ii joogtaa.
Allah noo
Ilaahay igama qaado, Ilaahay ha ii diisto. Hooyaday waa jeclaa ayadaba, laakiin aabaheyna waa jeclaa, asagana Ilaahay baan iga jeclaystay. Ilaahay ha u naxariisto.
Okay, Nihaan xoogaa barnaamijka inay sii wado xoogaa aada ugu culus tahay maadaama ay isxakamee la-dahay. Marka waa muuqaalka halkaas aan ku ekeynaynaa.